Maadaama aynu waxoogaa hoos u dhacnay oo doorkii aynu ku lahaan jirnay Afrika iyo caalamka burbur iyo qabyaalad iyo isdil waxay inoo keentay aynu waxoogaa hoos u dhacnay, in markaan la taagan yahay xilligii si fiican dib loogu soo kabtay, dowladnimadiinnii soo noqotay, adduunkii layna ka tixgelinayo, dowladdu awood u leedahay inay dadkeeda wixii hadda ka dambeeya mas-uul ka noqoto, sidaa haddaba ay uga tahay. Dhallinyaro badan oo caalamka ku xidhnay dowlad heleen oo markii ugu horreysay 30 sano oo la soo daayey. Waxaanu ku heshiinay ama qorshuhu yahay guddiga iyagana oo wasiiradduna ku jirto naloo xil saaray inaanu xukuumaddo dhanna lagu amray inaanu muujinno waxqabad. Aad u jeedaan xarumaha ugu waaweyn ee la furi doono 60 guurada waxaa ka mid ah Muqdisho Stadium. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa afar xarumood oo sidaa la sheegay: xaruntii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, hoteelkii Stadium Muqdisho iyo laba garoon oo yaryar oo tababar ay ku soo qaataan intaanay dabaashaan weyn gelinin, dhallinyaradu ay ku qaataan. Tuuladan ciyaaraha in dib loo sameeyo, hadday tahay footballkii, hadday tahay basketballkii, hadday tahay garoomadii yaryar lagu soo diyaar garoobayey, kulli in dib loo sameeyo. Runtii wasiirad Khadiija iyo wasaaraddeeda iyo xiriirka kubadda cagta oo dallad iskula jira oo dhallinyarada Soomaaliyeed inay rajo u abuuraan, caafimaad u abuuraan. Wax la maskaxdii fayow ayaa wax hoggaamisa. Marka qofku haddaanu dhaqdhaqaaq samaynin ma fayoobo, unugyadiisa iyo dhiig wareegiisa oo dhan baa mushkula ku jirta. Marka caafimaadku wuxuu ku jiraa in dhaqdhaqaaq la sameeyo, dhallinyaradu fursad helaan, meelay ku ciyaaraan helaan ayay ku jirtaa. Waa aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa hawsha weyn ee ay hayaan.